الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد، وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم، فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. قال تعالى: ذلك midkaasi min wuxuu ka mid yahay anbaa'i alquraa, degmooyinkii la halaagay wararkooda. Naqusuhu waxaanu uga warramaynaa calayka dushaada. Minhaa waxaa ka mid ah degmooyinkaa la dabargooyey qaa'imun kuwa taagan oo dhisan, wa minhaa waxaa ka mid ah xasiidun kuwa la shafay oo la baabi'iyey sidii balkii loo shafay oo kale. Wamaa dalamnaahum buu yidhi Rabbi maan dulmin halaagga aanu halaagnay dembi la'aantooda iyo dulmikeenna kumaan halaagin, walaakiin hase yeeshee dalamuu waxay dulmiyeen anfusahum, iyagaa naftooda dulmiyey, gaalnimo iyo fasahaad la yimid sababihii lagu halaagay lahaa. Famaa aghnat ma ka deeqin canhum xaggooda oo kama difaacin aalihatuhum asnaamtay caabudayeen, ilaa ayaga ilaahyay ku sheegayeene ilaahyadoodii kamay deeqin ama kama difaacin, allatii kuwa ay yadcuuna caabudayeen min duuni illaahi rabbi ka sokow min shayin waxba kamay difaacin. Lamaa jaa'a markuu u yimid amru rabbika, gaaladii markuu amarka Rabbigaa halaag ugu yimid asnaamtoodii waxba kamay difaacin. Wamaa zaaduu umay kordhinin asnaamtii hum iyaga oo mushrikiintii ah hayra waxaanaan ahayn tatbiibin baabi'in iyo khasaarin waxaan ahayn. Nacam, Rabbi markuu ka soo warramay ummado badan oo xaqii diiday, rusushii Rabbi u soo diray iyo diinihii u soo dejiyeyba diiday, xaqii diiday oo baatilka ku adkaystay, weliba ku sii afdheeraado xaqii la dagaalamay oo uu baabi'iyey, iyo inta yareed oo xaqa qaadatay oo rasuuladii Alla rumaysay oo raacday oo uu badbaadiyey, oo toddoba ummadood ah markuu ka soo hadlay, waxaan baaba'ooda la sheegin kuwii Nabi Ibraahim unbaa ka jiray. Lixda kale qowmu Luut waa sidii loo baabi'i aragnay, qowmu nimanka Caad la yidhaahdo, qowmu Nabiyullaahi Huud sidii loo baabi'iyey waa aragnay, dabeesha lagu salliday. Nabiyullaahi Saalix qowmkiisii sidii loo halaagay waan aragnay oo Thamuud la dhehi jiray. Nabiyullaahi Luut qowmkiisii waa kuwii sida ba'an iyagana loo halaagay.
Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisii waa kuwii ayagana la halaagay, qayle iyo gariir layskugu daray. Kuwa lixaad oo u dambeeyey waxay ahaayeen qowmu nabiyullaahi Muusa, Fircawn iyo atbaacdiisii. Intaasuu Rabbi markuu ka soo warramay bogunaanadkii wuxuu ku yidhi: daalika kaasi waa kee Rabbiyow? Almadkuuru way kan aan soo sheegnay oon suuradda kuga soo tirinay ama qisadahooda aan kuu soo sheegnay oon suuradda dhexdeeda ku soo sheegnay, min ambaa'i alghaybi, min ambaa'i alqura, degmooyinkaas ummadahaas la soo halaagay wararkoodii qaarkood wey. Naqusuhu calayka khabar labaad wey, daalika mubtada ay ahayd ismu ishaaraha, min ambaa'i alghaybi jaari majruurkiisa iswato waxay ahayd khabar, naqusuhuna khabar kale wey, khabar thaani, xaalada waad ka dhigi karaysa. Rabbi wuxuu yidhi annagaa kaaga warramayna, waxaad adigu samaysatay ma ahin. Ummadahaasood intaa warkooda soo sheegtay waxay daliil u tahay inaad nabi Alla tahay oo Allah kuu waxyooday. Naqusuhu calayka, annagaa kaaga qisoonayna oo kuu sheegayna. Waxaa ziyaado ah ummadahaas aan kaaga soo warrannay magaalooyinkoodii qaar waaba taagan yihiin oo way dhisan yihiin, dadkii unbaa la dabargooyo, daarihii waata taagan yihiin xilliga. Qaarkoodna dadkii iyo daarihoodiiba waa la tirtiray. Minhaa ay min alqura, degmooyinkaas waxaa ka mid ah qaa'imun kuwa taagan oo dhisan, daarihii ta taagan yihiin oo dadkii keliya ka maqan yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah xasiidun kuwa la baabi'iyey oo sidii balkii loo shafay la tirtiray. Rabbi wuxuu yidhi halaagga aanu halaagnay dulmi keenna kumaan halaagine, dulmiga iyaga la yimaadeen baan ku halaagnay oo gaalnimo iyo fasaad isla socdaa. Waxay ilaahyo ku sheegayeen oo ay Alla ka doorteenna markii uu Alla ciqaabahayey oo uu halaagayay waxba umay qaban, maba qaban karaane, waxaan khasaare iyo dhibaato ahayn uma kordhinin buu yidhi Rabbi. Ku noqono daalika ka almadkuuru la soo sheegay fi lqisasi, qisoha dhexdooda lagu soo sheegay, waa min qaar ambaa'i alquraa, degmooyinkii la halaagay wararkoodii qaar weeye. Naqusuhu waanu ku sheegaynaa, calayka korkaagaan ku sheegaynaa oo annagaa kuu sheegayna. Minhaa waxaa ka mid ah degmooyinkaas ama ummadaha la halaagay, degmooyinkii magaalooyinkii baa laga hadlayaa, qaa'imun mid taagan ooba dhisan oo sidiisii u taagan oo dadkii keliya laga baabi'iyey, iyo waxasiidun mid kale oo la baabi'iyey, dhulka lala simay sidii balkii loo shafay, dadkii iyo daarihiiba laysku daray. Rabbi wuxuu yidhi wamaa dalamnaa maanaan dulminin hum iyaga aan halaagnay. Marka aan halaagnay dulmi kumaan halaagin, walaakiin hase yeeshee iyaga ayaa dalamuu dulmiya anfusahum nafyaalkooda oo sababta lagu halaagay la yimid. Way kuma ekeen shirki iyo gaalnimo keliya, fasahaadyo kale ay ku dhex wadeen. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, waad aragtay nabiyaashii waxay ka waaninayeen. Suuratu Shucaraa ayaan qaarkood ku arki doonaa, atutrakuuna fiima haahuna aaminiin waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Meele waxaan ku arki doonaa qisooyinkooda foolxumada iyo dulmiga ay geysanayeen. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi wamaa dalamnahu maanan dulminin, walaakiin hase yeeshee dalamuu waxay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda keliya oo gaalnimo iyo fasahaad ay ku dulmiyeen. Asbaabihii lagu halaagay ayagaa sabab ahaa. Famaa aghnat ma ka deeqin ama kama difaacin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyahoodii Qashinka ay caabudayeen oy ilaahyo ku sheegayeen, aalihatuhum ilaahyadoodii waa asnaamtoodii, allatii kuwa ay yadcuuna caabudayeen oo min duuni illaahi rabbi ka soko aha, wayna caabudayeen waana baryahayeen, baryadan cibaadada ay ka mid tahayba. Min shayin hal walxood umay tarin, hal walxood umay tarin oo difaaca. Lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika, amarkii rabbigaaga oo in la halaaga ah, kuwii duufaan lagu halaagay iyo kuwii dabeel lagu halaagay iyo kuwii qayle lagu halaagay iyo kuwii dalka lala gooyeyba, markuu amarkii rabbi uu yimid waxay isku halaynayeen waxba umay qabanin, waa markii uga baahi badnaayeen. Rabbi wuxuu yidhi waxay wax u qabtaan iska daayeene, wamaa zaaduuhum umay kordhinin. Zaaduu damiir waawal jamci wuxuu u noqonayaa asnaamtooda, asnaamtii umay kordhinin way hum iyagii caabudhayay hayra waxaanan ahayn tatbiibin halaag iyo baabi'in waxaan ahayn umay kordhinin, bal culayskoodii bay culays uga dareen. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika sida oo kale siduu rabbi kuwaa u qabtay uu u halaagay, sidaa oo kale ayay akhdu rabbika qabashada rabbigaaga tahay idaa akhada markuu qabto alquraa degmo ama degmooyin oo badan, wa hiya iyagoo daalimatun ah, iyagoo gaalo ah, gaboodfal dembina ku darsaday, rabbi hadduu qabto qabashadiisa sida ayay tahay akhda casiizin muqtadir, ina batsha rabbik la shadiid, looma adkaysan karaayo. Ina akhdahu rabbi qabashadiisu aliimun waa mid xanuujin badan, shadiidun oo haddana qallafsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiid saxiixa inuu ku yidhi ina allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Wuxuu yidhi Allah daalimku waa u sugaa. Riwaayadaha qaar waxaa waye allaha daalimka yumhilu walaa yuhmil, yumhilu waa u sugaa laakiin ma ihmaalo, dan ugama dhaco, mar meel unbaa lala sugaya. Riwaayadan saxiixana waxaa waye allaha wuu u sugaa daalimka xataa id akhadahu marsu hadduu qabto lam yaflithu ma fakanay. Markaasuu aayaddan akhriyay wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima. Kadalika marka waxay u noqonay ismu ishaarada qoomamkii la halaagay oo dhan, qowmu Nuux see loo halaagay, halaagii Caad, halaagii Thamuud, halaagii qowmu Luud oo dhan. Wakadalika sida oo kale siduu rabbi kuwa u qabtay ayay akhdu rabbika qabashada rabbigaaga tahay idaa markuu akhada qabto alquraa degmooyin, wa hiya ayagoo daalimatun oo gaalo ahoo dulme falay, ilay dulmiga ka nuga weyn waa gaalnimadu. Ina akhdahu qabashadiisu rabbi aliimun waa mid xanuujin badan, shadiidun oo daran oo qallafsan adana aad u adag. Ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhira dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Ina fii dalika waxaan dhab uga sugan arrintaa dhexdeeda la aayatan cibro iyo waano liman dadka khaafa ka baqaayo cadaaba alaakhira, dadka cadaabta aakhira ka baqaya ayay waano uga sugan tahay iyo cibro. Daalika kaas oo cadaabu alaakhirada ahaanayo yowmun maalin weeye majmuucun lahu loo kulminayo annaasu dadku, lahu ay liajlihi loo kulminayo, ama laamka fii oo kale laga laqbeeyo fiihi. Wadaalika kaasi yowmun waa maalinoo Mashhuudun la imaanayo, makhluuqaadka oo dhan ay imaanayaan, alinsu waaljinnu waalmalaa'ika la wada imaanayo way, wax ka maqnaan kana aanan jirin. Nacam, ina fii dalika, ishaarada waxay u noqoni ihlaaku aldaalimiin wa injaa'u almu'miniin, taasi oo ah gaalo halaageeda iyo mu'miniin badbaadintooda. Waxaa cibro ugu jirtaa, ku cibro qaadani oo ku waantoobaya inta iimaan lahoo alla ka baqayso oo cadaab aakhara rumaysan oo ka baqdo, inta ayaa kuwaana qaadan. Amaa inta kale fahum kaalancaam, bal hum adalu min alancaam xataa. Idan inta iimaanka leh ayaa wacdiga anfacaa. Wadakir faina adikra tanfacu almu'miniin. Fii suurati Qaafna wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Idan ruuxa goodiga alle cadaabtiisa ka baqayo ayay wacdiga anfacdaa oo ku beer jilcaa. Ku noqono ina fii dalika, nacam, waxaa dhabe arrintaa dhexdeeda la aayatan ayaa ugu sugan cibro iyo waano iyo kuwaana ku aqli qaadasho liman dadka khaafa ka baqaayo cadaaba alaakhira, dadka cadaabta aakhira ka baqo ayay waano ugu sugan tahay oo ku cibro qaadani waxaan addoonahu alla caasiyo la halaagay iyo intaan alla rumaysay oo la badbaadiyey. Daalika aakharada la sheegay, aayadda qaybtii horaa lagu sheegay cadaab alaakhira. Daalika kaas aakhirada ah yowmun maalin weeye majmuucun loo soo kulminayo lahu, laamkaas laamu liajlihina waad ka dhigi karaysaa, yajmacu nnaas, yujmacu nnaasu liajlihi. Waxaad kaloo ka laqbeyn kartaysaa fiihi, ile xarfu jirka waa kala naa'ib noqdaane. Waa maalin majmuucun fiihi annaasu, dadka dhexdiisa lagu soo kulminayo, ama isaga daraaddii baa loo soo kulmini ka dhig, ama mehee gudihiisaa lagu soo kulminaya ka dhig, labadaba waa sax. Wadaalika kaas mar kale yowmun maalin weeye mashhuudun la soo xaadiro oo la yimaado alawaliin waalaakhiriin min annaas wa min aljin wa min almalaa'ika, uunka oo dhan imaanayaan. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Rabbi wuxuu yidhi wamaa nu'akhiruhu, u dibdhigi mayno maalintaas lasugu imaanayo qiyaamaha la yidhaahdo ama aakhirada la yidhaahdo, u dibdhigi mayno oogistiisu ilaa waxaanan ka ahayn liajalin muddo ama waqti macduudin ahoo tirsan, muddo yaroo koobanoo tirsan, Rabbi agtiisa kow iyo laba ugu tirsan, waxaanan ahayn u dibdhigi mayno. Inaan maantadanba ogno oo nin weliba wuxuu mudnaa aan ku abaalmarinno, waxaanaan u yeelaynin xukun alla oo hore u dhacay oo ah in abaalmarintu ay maalinta ahaato aakhirada in la dibdhigo ah. Rabbi wuxuu yidhi wamaa nu'akhiruhu, u dibdhigi mayno maalintan majmuucun lahu nnaasu yowmun mashhuud la dhahay, oogiddiisa uma dibdhigayno ilaa waxaanan ka ahayn liajalin ay ilaa ajalin weeye, tan iyo waqti ama madal macduudin ahoo tirsan. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wa saciid. Yowma maalinta ya'tii uu imaanayo dalika alyowm, maalinkaas la dibdhigay maalintuu imaan doono, laa tatakallamu ma hadasho nafsun, naf ma hadli karayso ilaa biidnihi, Rabbi idankiisa mooye. Oggolaansho alla waxaan ahayn naf ku hadli kartaa malaha. Waxaan hadda ruux waliba iska yeerayo Maalintaa oggolaansho Alla la'aanteed wax hadli karaay ma lah. Fa minhum waxaa ka mid ah makhluuqaadkii shaqiyun dhurdaranayaal, wa minhum waxaa ka mid ah saciidun dhurlayaal, kuwa ayaan daran iyo kuwa ayaan leh ayay dadka u qeybsamayaan. Yowma ya'ti, maalinkaas uu Rabbi yidhi u dibdhigi mayno ilaa waqti tirsan. Rabbi wuxuu yidhi maalintaas hadduu yimaado wax hadli karaay ma laha. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakallamuuna ilaa man adina lahu alraxmaan, oo asna yidhaahdo sawaaba. Nacam, afkaanaa iska leh saan doonaan u hadlayaa ma jirto. Marar badan waxaan halmaanaa maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, ina lala taagan yaho oo waxaan ku hadalnaaye ama nagu xisaaban yihiin ama noo xisaaban yihiin ma xisaabtanno. Idan afkani waa la xiri doonaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim ayaa imaan doonta. Waa in adduunyadana maanta lagu ilaaliyo. Nacam, qaala tacaala yowma maalinta ya'tii, ya-da oo suganna waa la akhriyey, ya-da oo ka xadfanna adaaba u jeeda, laba qira oo saxa way labadaba sugan. Laa takallamu, labadii tatakallama ahayd, labada to'ood mid baa xadfan. Tatakallamu waa ku badan tahay Qur'aanka noocan. Idan ma hadli karta wey nafi ilaa inuu Allaba u oggolaado inay hadasho mooye. Kadibna dadka waxay u qaybsamayaan laba qolo: qola dhur badan oo badbaado iyo qola dhur daran oo ba'do hoogto. Labada qolo ay noqonayaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labada kooxood koox saddexaad oo ka dhexaysa ma laha, labada daaroodna daar u dhexaysa ma laha. Ima aljannatu wa ima jahannam, daar saddexaad oo u dhexaysa ma laha. Naam, yowma maalintan ku noqonnay, yowma maalinta ya'tii uu imaanayo, maalinkaas qiyaamaha lagu sheegay maalintuu imaanayo, laa tatakallamu ma hadasho nafsun, macnaa ma hadli karta wey, naf ma hadasho ilaa biidnihi, Rabbi oggolaanshihiisa mooye. Fa minhum waxaa ka mid ah makhluuqaadkii shaqiyun waa qeyb, wa minhum qeyb aakhara oo ah saciidun. Labadaa qaybood qofka inuu kala ahaado markii cumrigiisa 120 casho uu jiro la qora. Xadiidkii dheeraa Cabdullaahi ibni Mascuud uu warinayay oo saddexda afartankanaad ahayd, 40 uu ahaa calaaqa, 40 uu ahaa mudqa, saddex afartanaad waad garana 120 casho wey. Saddexda afartanaad markuu dhammaysto malag baa loo diri oo laleeyahay intaa intaa ka soo qor. Waxyaalaha uu ka soo qoray waxaa ka mid ah aayihiisa dambe aakhara labada qaybood kuwee buu noqon doonaa? Hal huwa min alashqiyaa am min alsucadaa? Idan maalintaas fa minhum dadkii waxaa ka mid ah ama makhluuqaadkii shaqiyun, nacam, bacow nasiib daran, iyo wa saciidun bayaxow calaf wanaagsan, mid dhur daran oo jahannamo ku waarayo, iyo wa saciidun mid dhur wanaagsan calaf wanaagsan oo janno gelayo. Labadii qole haddana laga kala faalleeyey. Faama aladiina shaquu fafi nnaar lahum fiiha zafiirun washahiiq khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaatu waalardu ila ma shaaa rabbuk Ina rabbaka facaalun lima yuriid. Faama aladiina kuwa shaquu dhur darsaday, fa fi nnaari, naar dhexdeeda ayay ku sugnaanayaan. Fahumee fi nnaari ayay ahaanayaan, khaalidiina kuu dambayse. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun iyo washahiiqun, laba cabaad weeye, laba siyood ay u cabaadayaan. Zafiirka waa hinraag ama jibaad, haaritaan haa ah. Shahiiqana wajiriiq way oo neefta maruu hoos u celinayo. Hebel waa jiraaq soo ma dhahan? Qofka markuu dhowaado dhuuntiisaan engegto oo carabka qallalo, muxuu dhahaa? Qariiq qariiq. Neefta marna way soo bixinayaan sida dameerku dhawaaqo oo kale, mar way soo bixinayaan, waa zafiir hoox cabaadkooda. Marna hoos ay u jiidayaan, waa shahiiq, jiriiqii wey. Idan labadaa waxay leeyihiin cabaadood, zafiirun oo jibaad ah, hinraag ah, feeraha la kacayaan, iyo wa shahiiqun oo jiraaqid oo coska hoos gadaal u jiidayo. Labadaa cabaadood ayay ku leeyihiin naarta dhexdeeda. Khaalidiina haddana iyagoo ku waarayo, fiihaa dhexdeeda ay ku waarayaan, maa inta daamat ay jiraadaan alsamaawaatu waalardu, ama intay jiraadeen. Jiraadaan wax kaa dambeeya soo maha, jiraadeenna wax tegay maadi wey, macnaa intay soo jireen wey, intay adduunyada soo jirtay, alsamaawaati waalardu intay soo jirtay, ilaa aan ka ahayn maa shaaa rabbuka, rabbigaaga intuu doonay oo ziyaado emi ah, war badanaa ku jira. Ina rabbaka, rabbigaagu, facaalun waa alla falid badan, limaa yuriidu wuxuu doonaya falidooda, wax horjoogsan karo oo diidi karo. Facaalun limaa yuriidu. Nacam, kuwan ayaan daranayaasha ah, fahum fi nnaar ay ahaanayaan, naar bay gelayaan. Naarta dhexdeeda dhibkaas ay ku qabaan iyo cabaadka calaacalkaas, zafiirun oo feraha ay la kacayaan oo hinraag ah ama jibaada, iyo wa shahiiqun oo codka hoos u jiidayaan oo jiriiqid ah. Rabbi wuxuu yidhi way ku waarayaan intay samaawaadka iyo arrada jiraan. Maalinkaas carro iyo samaawaad ma jiraan. Qiyaamuhu cir iyo dhul miyaa jira? Nacam, waa su'aal. Haa, Allah wuxuu noo sheegay arradan in la burburinaya soo maha, arradan in la dakkan dakkan laga dhigayo. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan, la burburinayo. Nacam, wainshaqat alsamaau fahiya yowmaidin waahiya. Ida asamaau shaqat. Idan haddii samadii la dildillaaciyey, haddii carradii dakkan laga dhigoo la burburiyey, samaawaadkan iyo arradan meesha jiray maxay tahay? Laba siyood ay culammadu uga jawaabeen. Mid waxaa waye, horta sideedaba aakhira cir iyo dhul ma jiraan lamaba dhihin ay dheheen, waayo Allah wuxuu sheegay yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat hayra samaawaat wey. Kuwan waa la bedelaya waay mooye, meesha baaba ay ahaani maaha. Arradii arradan lagu bedelay aw hako, samadii samadan lagu bedelay aw waa jirtaa. Marka waxay dhaheen sama iyo Ibnu Kathiir fiiri haddaa rabtan, sama iyo dhul maraynan jiraynin maba jirtaba. Ilay sama waxaa la dhahaa wixii kaa sarreeyo, dhulna waxaa la yidhahdaa wixii kaa hooseeyo. Fii suurati ma xusuusnay, fii suurati Taha aakhirkeeda, qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, god iyo gebi arki maysid, laakiin carradii waa jirta.
Arradii waa jirtaa, maxay noqotay? Qaacan gega wey, safsafan sibsiba, oo meel godan iyo meel gebi oo sarraysaba aanan lahayn. Sidaa awgeed waxay dhaheen samo iyo dhul waa jiraan, cir iyo dhul waa jiraan, kii adduunyaan jirin mahina ku aakharaa jira. Waa jawaabto. Jawaabta kale waxay dhaheen janno kastaba cir iyo dhul ay leedahay, janno kasta cir iyo dhul ay leedahay. Haddii janno kasta cir iyo dhul leedahay, naar kastana cir iyo dhul ay leedahay. Nacam, labadan marka u kala qaadaynaa. Raggu ku jiro Jalaaleyn waxay mareen maadaamat asamaawaatu waalardu waxaa lagu jeedaa muddatu wujuudihimaa fi dunya, intay adduunyada soo jireen, intay adduunyada soo jireen in la eg ayay naartan ku jiraan, ay ku waarayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka waxay dhaheen wuxuu Ilaahay doono inuu uga daro waa gooni, lianna mashii'at ullahi hayru mucaddada. Waxay dhaheen maadaamat asamaawaatu waalardu, macnaa intay soo jireen samadaha iyo dhulka, intay adduunyo soo jireen, ilaa maa shaaa rabbuka wixii uu Rabbi doono uga daro waa dheeraad oo gooni ah, maa shaaa rabbuka min aziyaada, intaas uga baxay isaga. Nacam, rag kale oo tafsiiru lmuyasar uu ku jiro waxay ay ka qabteen samadaha iyo dhulka sidaan sheegayno inay ku aakharaba yihiin, intay samad aakhare iyo dhul aakharaba jiraan naartaasay ku jirayaan. Waxaa ka fiican oy ka qayb badanna sheegeen istithnahani ilaa maa shaaa rabbuka waxaa loola jeedaa cusaatu almuslimiin. Macnaha wuxuu noqonayaa khaalidiina fiiha ilaa man shaaa rabbuka. Maadi macnaheed maxay qaadatay? Man ilaa man shaaa rabbuka, ilaa intuu Rabbigaa doonay inaynan ku waarin mooye, oo ah caasiyaashii muslimiinta oo mar hore naarta galay, dembigooda ku galay, muddo ka bacdi markuu xabsigoodii dhammaaday, siwataajwa xabsigooda markii dhammaaday laga soo bixinayo. Waa jirtaa, waa qadiya musallama inay cusaatu lmuslimiin intay naar galaan aakhirkiina laga soo bixinayo. Waxay dhaheen waxaanood qadiraatan iyo takliifkan iskaba dhaafa. Macnaheeda waxa weeye khaalidiina fiiha, naarta ayay ku waarayaan intay same iyo dhul aakhiraba jiraan, ilaa man shaaa rabbuka oonan ku waaraynin, intuu rabbigaaga doonay inay naar ku waarin oo muslimiintii dembigooda awal ku galay ah mooye, inta kaloo gaala naar ay ku waarayaan. Sidaasay uga baxeen ugana fudud. Aan ku noqono, fa ama aladiina kuwa shaquu ku dhurdarsaday, adduunyada ku dhurdarsadeen oo gaalnimada dhurdarradooda ahayd, fa fi nnaari ayay ku sugnaanayaan way gelayaan. Lahum fiiha dhexdeeda waxay ku leeyihiin zafiirun hirraagitaan ama jibaad iyo washahiiqun jiriiqid ayay ku leeyihiin. Khaalidiina iyagoo ku waarayo, fiiha naarta dhexdeeda ay ku waarayaan. Kow, maa daamat inta ayba jiraacdaan alsamaawaatu iyo waalardu, oo kuwii aakhiraba intay jiraan ay naar ku waarayaan, macnaha ma ka baxayaan way waa ku abadayaan, ilaa waxaanan ka ahayn man intuu shaaa rabbuka rabbigaaga uu doonay inaynan ku waarin, oo caasiyaashii muslimiinta ah, intooda kale gaala way ku waarayaan. Ina rabbaka rabbigaagu facaalun alla falid badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doono samayntooda alla samayn badan weeye. Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu ila maa shaaa rabbuk caطaa'an gayra majduud. Waama aladiina kuwa suciduu la dhureeyey, calafkooda la wanaajiyey, saciduuna waa la akhriyey, dhuroobay, fa fi ljannati ayay ku sugnaanayaan, Khaalidiina ayagana way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat intay jiraan alsamaawaatu waalarduba ay aakhiro ka jiraan. Tii hore waan ka soo baxnay, ayay iyagana janno ku jiraan ay ku waarayaan. Ilaa man shaaa rabbuka, ilaa intuu rabbigaaga doonay inaynan jannadan ku waarinoo hori ka gelin. Fa fi ljannata markaas istithnaha uu ka baxaya. Maxaa la dhahay? Kuwii la dhureeyey ama dhuroobay fa fi ljannati ayay ku sugnaanayaan, ilaa man shaaa rabbuka ay noqoni haddana intuu rabbigaaga doonay inaynan jannada ku sugnaanin mooye. Waayo kuwa waa caasiyaashii hadis hore maxay ka galeen? Hore naaray ka galeen. Waaritaankiin xagga waa laga soo istinooday, intana waxaa laga istinooday geliddeeda. Ya ama aladiina suciduu fafi ljannati ilaa man shaaa rabbuka anlaa yadkhula fi ljannati awalan, inuusan janno horey ka gelin. Aakhirkii dambe way soo baxayaan, raxmad Allah iyo shafaaca lagu soo daynayaa. Cataa'an deeq weeye. Waxa la siiyey waa maxay? Deeq weeye jannada ay galeen, deeqdaasoo hayra aanaan ahayn majduudin mid la gooyo. Deeqda jannada ay ku galeen dadaalkooda kuma gelina, maxay ku galeen? Naxariis Allah. Naxariistaas marka deeqda Allah ugu deeqay mid go'aysa ma aha. Lahum ajrun hayru mamnuun, aanan go'aynin. Wa ama aladiina ayaddan ku noqday, ama aladiina kuwa saciduu dhuroobay, haddaad siinka kor dhigtid, suciduu la dhureeyey, fa fi ljannati ayay ku sugnaanayaan, ilaa man shaaa rabbuka kuu ismaani, khaalidiina ayagoo ku waaray fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat intay jiraan alsamaawaatu waalardu, ilaa aanan ka ahayn maa shaaa rabbuka. Fa fi ljannati waxaanan ku sugnaanaynin intuu rabbi doonay inaynan jannada hore ka gelin. Nacam, uctiya waxaa la siiyey ama loogu deeqay cataa'an deeq hayra aanan ahayn majduudin mid la gooyo. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa maa yacbuduuna ila kama yacbudu aabaa'uhum wa inaa lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquus. Falaa taku ha ahaan rasuulka sharafta lahu fii miryatin shaki dhexdii ha kaga sugnaan min xagga maa waxa yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaas mushrikiinta ah, waxaana ay caabudayaan inuu baatil yahay oo aanu ku cadaabi doono, shaki ha ka qabin. Maa yacbuduuna uma caabudaan wax ay caabudayaan ilaa waxaanan ka ahayn kamaa sida yacbudu ay u caabudayeen aabaa'uhum aabbayaalkood min qablu horay. Oo aabbayaalkood siday u caabudi jireen, jahli bay ku caabudi jireen, wax daliil ahoy u haysteen ma jirin. Kuwaana sidii unbaa jahligii daliilla aan uga caabudayaan. Wa innaa annaga oo rabbi ah ayaa ah lamuwafuuhum kuwa u oofinayo nasiibahum qeybtooda aakhare ay ku leeyihiin, hayra iyadoon ahayn manquusin kii la naaqusiyo wax laga dhimo. Waxay mudan yihiin oo calafkooda ah, haddii uu wanaag ahaa iyo haddii uu xumo ahaaba, annaga u oofinayno kaamil u siinayna ayadoon waxba laga dhimin. Nacam, shaki ha ka qabin rasuulka sharafta lahu, waxaana ay asnaamta ku sheegeen inaan caabudayaan inay wax baatila yihiin, shaki ha ka qabin. Waxaa hubaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuusan shakinayn. Idan rasuulka ha lagu halqabsadee, hooy yaa lala hadli haya? Hooy hooy waa adiga waxa lala hadlaya ummadda wey. Waxa ay ka suuragelayso war waxaan amayba wa iska saxan yihiin, waxa ka suuragelayso annaga way maayana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ahayn. Waxa lagu dhaga hadlayo marka oo indirect si dadban loola hadlayo waa annaga. Maana rasuulka xaasha inay ka suuragowdo sanam inuu baatil yahay inuu ka shakiyayo waa mustaxiil, ma dhici karayso. Nacam, rabbi wuxuu yidhi falaa taku ha ku sugnaanin ama ha kaga sugnaanin Fii miryatin, shaki dhexdiisa, min xagga maa waxa yacbudu ay caabudaan haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintan waxay ay caabudayaan oo asnaama inay baatil tahay shaki ha ka qabin, ama inaan ku cadaabi doono shaki ha ka qabin. Maa yacbuduuna uma caabudaan ilaa waxaan ahayn kamaa sida yacbudu ay u caabudayeen aabaa'uhum, aabbayaalkood siday u caabudayeen oo aqoon darradii iyo jaahilnimada ahayd min qablu hore ay uga caabudayeen, waxaan ahayn ayagana uma caabudaan. Soo ayaga ma dhihi jirin innaa wajadnaa aabaa'ana, ilaa daliil kale hayaan ma jirin, cilmi iyo caqli ay wax ku qanciyaan ma jirin. Waxay tabarka doonayeen oy daliishanayeen maxay ahayd marka? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Idan jahligii aabbayaalkood ay ku caabudayeen asnaamta ayuunbay kuwana ku caabudayaan oo wax daliil uma haystaane, waxba ha ka shakiin wey. Wa innaa anaga ayaa lamuwafuuhum u oofin doonaa aakhiradu nasiibahum qeybtooda, calafkooda aakhira ay ku leeyihiin aan u oofinaynaa, hayra xaalu usan ahayn manquusin kii la kala dhimoo la naaqusiya unaan ahayn, waxooda kaamil ayaan ugu jaazinaynaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Walaqad waxaa dhab ah aataynaa inaan siinay Muusa alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, waa la yaqaanaa, waa Towraat. Fakhtulifa waa laisku khilaafay, fiihi arrinkiisa waa laisku khilaafay, in rumaysi iyo inaan rumaynin oo beenisay, kama ikhtulifa fi lqur'aani wey. Walowlaa haddayan jirin kelimatun, kelimo ama oraah oo sabaqad ka hormartay min rabbika, xukun Allah qadihiisa iyo qadarkiisa ka hormaray haddaynan jirin, laqudiya waa la kala xukumi lahay baynahum dadka. Wa innahum iyagu mushrikiintu lafii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin, minhu qur'aanka xaggii, shakigaasoo muriibin ahoo tuhmo keenayo oo shaki kale abuuray wey, ama muriibin ahoo daran. Nacam, Allah wuxuu rasuulkiisa u sheegay in kitaab Allah laisku khilaafay inuu qur'aanku uga horreynin. Waa noocan sabarsiin wey, tasliya, ee wax adiga kuuga bilowday ma aha kitaabkan ku siiyey in lagu beeniyo. Towraadba hadda ka hor Muusaan siiyey, isna sidan oo kalea laiskuga khilaafay oo ina waa rumaysay ina waa beenisay, sidai qur'aankaba ay qaar u rumeeyeen qaarna u beeniyeen. Haddiinan jirin xukun Allah iyo maamul Allah oo horeeyey in aakharada la dibdhigo hadduunan ahayn, haddana la kala xukumi lahaa way dadku, oo intii xaqa haysataana janno la gelin lahaa, intii xumo ku dhegganna naar lagu xarayn lahaa. Ha ahaatee waxaan loo yeelaynin oo loo dibdhigay aakhiradu ilaa liajalin macduudin aan soo marray, qalla Allah iyo qadarkiisa horreeyey oo sidaa ku dareersaday. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba aan siinay, kitaabkii Towraad ahaa. Fakhtulifa waa laisku khilaafay fiihi arrintiisa, rumayn iyo beenin ayaa laiskugu khilaafay oo lagu qeybsamay. Walowlaa haddayn ahayn kelimatun oraah waa xukun sabaqad ka hormartay min rabbika, xabir garbigaaga hore uga hormartay oo xukunkeeda dhacay haddaynan ahayn, laqudiya waa la kala xukumi lahay way baynahum dadka dhexdooda. Intay markaas diinta xaqi haysatana jannaba markaa la geyn lahaa, inta kalena naara lagu baabi'in lahaa. Wa innahum iyagu mushrikiintu lafii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin, Minhu qur'aankan xaggii. Waad aragtay kuwa magacyaha badan u yeelay wey, sixri iyo kuhaane iyo maxa badan ku sheegay, in hada ilaa sixrun yu'tharu, in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Waad aragtay wararkooda. Idan shakigaasoo muriibin ahoo daran, shaki weyn ayay ka qabaan way qur'aankan xaggiisa. Wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum inahu bima yacmaluuna khabiir. Wa ina kullan dhammaan, lamaa layuwafiyannahum waanu u oofinayaa way rabbuka rabbigaaga wuxuu u oofinayaa acmaalahum shaqadooda waxay ka shaqeeyeen abaalkeedu rabbi u oofini. Innahu Rabbiga khabiirun waa mid ku xeel dheer ogaanta bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, waxay samaynayaan ogaantooda rabbi waa ku xeel dheer yahay, waa og yahay keliya ma ahayn. Wa ina kullan icraabteeda waa dhib badan tahay, wakhtiga iyo weli wakhti ka dheerba way qaadanay, laakiin kuma waxaa weye iskuma mashquulinayn. Wa ina waa taqaanaay, ina min annawaasikh tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Kullan isimkeeda way, ay kula alkhalaa'iq way. Tanwiintan waa tanwiin alciwad, ciwadun can alidaafa. Wa ina kula alkhalaa'iqi way makhluuqaadka dhammaantood layuwafiyannahum lamaa laamta iyo miimkaa waa iskala tagnay, laamkaas aan ka boodnay. Qaar waxay dhaheen muuti'atun lilqasami, dhaaray u taalla. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa laamu libtidaa, layuwafiyannahum seedahi. Maadan waxay dhaheen zaa'ida wey. Sideedaba horta laba qira'a ku jirta, innana labaa ku jirta, miimka lamaana labaa ku jirta. Inna oo la fududeeyeyna waa qira'a, wa in kullan, wa innana waab ujeedaa waa ku qoran tahay. Lamaa oo miimkeeda la fududeeyeyna waa qiraa'o waa jirtaa. Lama oo miimkeeda shidan yahayn waa ku hor yaalla. Sida haddayse aan marnay shidkii iyo miimkii oo dhan darashadaan ka tuurnay. Waxaan dhahaynay wa ina kula almakhluuqaati layuwafiyannahum rabbuhum, rabbigooda waa kii u oofiyaa camalkoodii. Waaba ka howl fududaysanay, waa ka baxnay. Icraab kalaa jirta oo in kullan dhehayso, in kullan lamma inta naafiyay noqonaysa, lamaana ilaa ayay macnaheeda noqonaysa. Waxay noqon in kullan ay maa kullan min almakhluuqi lama ilaa layuwafiyannahum. Nacam, idan aan ka soo hawl yaraysanno tii horaan ku celinaynaa. Wa ina kullan dhammaan oo min almakhluuqi ah layuwafiyannahum waa u oofinaya way rabbuhum rabbigooda waa kii u oofiyaa acmaalahum acmaashoodii, camalkooday adduunyo ku soo samaynayeen abaalkiisa waa kii u oofiya oon waxba ka dhimin. Innahu Rabbiga khabiirun haddana waa alla ku xeel dheero bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan uu ka abaalmarinayo, waxa uu ka abaalmarinayo rabbi waa ogyahay, khabiiruu ku yahay, haddii uu qowl yahay hadduu ficil yahayba. Ee fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Fastaqim u toos kamaa sida umirta lagu faray, walyastaqim ha tooseen man dadka taaba rumeeyey, aamana ka qabatay, macaka adigoo kula rumeeyey ama macaka la jirkaaga ah, iyagana ha tooseeno. Walaa tatgaw ha xadgudbina, xuduudihii rabbi idiin dhigay ha ka gudbina.
Intaad xaq ka gudubtaan baatil ha u gudbina, intaad xalaal ka gudubtaan xaraam ha u gudbina, intaad run ka gudubtaan been ha u gudbina, hataa towa xadgudbina. Innahu rabbi basiirun waa mid arko bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yana waa la akhriyey bimaa yacmaluuna. U toos way rasuulka sharafta lahow sidii lagu amray oo rabbi kuu amray u toos. Toosnaanta waa sidee? Waxaad xusuusantihiin saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, rasuulka allow waxaan rabaa inaad ii sheegtid wax diin ah oon gadaashaa dad kaleba aan weydin. Rasuulku wuxuu uga jawaabay jumlo kooban, qul aamantu billaah uma istaqim. Islaamka rumeey oon qaado, kadibna ku toosnaa oo ku dhaqan wey. Waayo wixii xume ah asaa kaa reebaya, wixii sameana asaa ku faraya, isaga ku dhaqan wey oo ku toosnaa. Idan sidii laguu amray ama laguu faray u toos wey. Dadka ku rumeeyey, dadka rumeeyey oo ku raacayna sidaasoo kale ha tooseeno. Isku darkiinana walaa tatqow ha xadgudbina, xuduuddii Allah idiin dhigay ha dhaafina. Waayo Allah waxaad samaynaysaan wuu arki, waxba idinma qarsooneen. Fastaqim, u toosu, kamaa sida umirta laguu faray inaad u toosnaatid. Waman taaba macaka, dadka kula towba keenay, dadka rumeeyeen wey oo macaka la jirkaagana ha tooseeno. Walaa tatqow, ha xadgudbina, xuduuddii rabbi ha ka gudbina. Innahu Rabbiga basiirun waa alla arko bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa tarkanuu, waqtiga maa diidi wallahu alhaadi ilaa sawaa sabiil. Wax loo carar.